Madaxweyne Biixi is absolutely good for nothing. Uu fashilmay. Wax alla wuxuu ku wanaagsan yahay madaxweyne Biixi, hadday siyaasad tahay, hadday difaac tahay, hadday dhaqaale tahay, insha Allah lagama guuleysan maayo.
Haddii ay dhacdo laga guuleysto, wax waliba waa suurtagal.
Waxaan ku uri, waan kaaga jawaabay anigu, ha igu celcelinay. Insha Allah lagama guuleysan maayo.
Haddii laga guuleysto, eeg.
Insha Allah lagama guuleysan maayo.
Xildhibaan, maxaad isku diidsan?
Waxaan ku uri, ha igu soo celcelinay. Insha Allah lagama guuleysan maayo baan ku uri.
Haya, maxaad isku diidsiinaysaa? Xildhibaan, su-aasha ka jawaab.
Mucaaradkaa ka badiyey.
De mucaaradku hadday ka badiyeen, miyaanu dalku dimuquraadiyad ahayn?
Waxaa ku ammaanan
Haddii uu maanta waxa weeyaan madaxweynuhu uu xildhibaanada badan lahaa, heedhe, miyaydaan odhan lahayn waxa weeyaan doorashada Kulmiyaa ku shubtay?
Arrintaa waxaa ku ammaanan Maxamed Suldaan iyo corporationka Soomaaliya.
Aduu madaxweyne miyaana taageerin hadduu qarannimada Somaliland difaacayo, marka laga yimaado mucaaradnimada, markay qaranka joogto?
Hadday Qarannimo, when it comes, muxuu ahay, nation west, malaa social media lama socotid iyo muxuu ahaayey jaraa'idada lasoo saaro, mar walba waxa lagu soo qoraa saamiga dhinaca ka raran ee xukuumadda, muxuu ahaayey, Muuse Biixi.
Laakiin deegaankaaga gobolka Saaxil xilalka ugu waaweyn ee xukuumadday hayaan, tusaale ahaan wasiirkii maaliyadday hayaan, maxkamaddii saray hayaan, hanti dhowrkiibay hayaan. Bal xilalka intaa leeg waxa weeyaan isagoo deegaankaagu haya ayaa haddana waxaa leedahay waxa weeyaan xukuumaddani waxba noomay qabano, way noo diiday.
Wax la taaban karo oo aan idhaahdo maanta waxaasay qabatay, muxuu ahaye, anigu garan maayo. Wayse zero garayso. Hadday wax qaban lahaydna imika from scratch bay kasoo bilowday, zero bay ku noqon.
Maadaamaad waxa weeyaan adigu leedahay waxa weeyaan xukuumaddu waxamay qaban, waxyaalahay qabatay adaa ka mid oo maanta xukuumaddii dhaliilaya oo saxaya khaladkeeda iyo sixeedaba, miyaanay taasi waxqabad ahayn, xildhibaan? Waaye, marka laga yimaado dhaliisha madaxweynaha, xildhibaan, adigu mas-uuliyaddaadii ma gudatay? Haddii aad gudatayna, sidee u gudatay mas-uuliyaddii lagu soo doortay?
52 digreeto ayuu qoyska madaxweynuhu haystaa, 17-na muxuu ahaye waxaa haysta reer Saaxil.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waa 70 digreeto, warqadaasi ku qoranta.
Waaye.
Warqadda ayay ku qoran tahay.
70-ka Aad leedahay madaxweynuhu 52 buu sameeyey.
Riboodkeedina waa la hayaa.
Heedhe, maxaad ku caddaynaysaa, xildhibaan, in madaxweynaha
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qiyaama la hortagi subxaanka?
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena Haladayg. Toddobaadkan barnaamijkeena Haladayg waxaa marti inoogu ah xildhibaan Xeeldheere oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID. Ugu horeyn, xildhibaan, kusoo dhawow Horn Cable TV iyo weliba barnaamijka Haladayg. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan.
Bismi illahi raxmaan alxamdulilah rabbil waa dhowey. Aan ku saxee, iminka xisbiyadii waa lagu kala biiray. Saacaddan muxuu ahaay waxaan ku biiray xisbiga Wadani ayaan ka tirsanahay.
Waaye, aad baad umahadsantahay, xildhibaan. Sidee u aragtaa xaaladda guud ee waqti xaadirkan dalku uu marayo?
Xaaladda guud ee waddanka, waxaa la yidhi nin ragina wuu arkaya, doqonna loo sheegi maayo. That means waddankii dee waynu arkaynaa freezing uu gaadhay oo wax waliba stuck bay galeen oo waxa weeyaan uu fadhiista. Hadday tahay dhinacii muxuu ahay dhaqaalaha, hadday tahay dhinacii siyaasadda, hadday tahay dhinacii bulshada, dadku waa desperate ama waxaa la idhahda maxay frustrated, way muxuu ahaay dooqsan yihiin. Taana waxaa keenay muxuu ahaay siyaasad xumada xukuumadda haatan jirta ee Kulmiye ay muxuu ahaa 7dii sano inagu hagaysay.
Waayo xildhibaan, inta badan waxaad ka mid tahay xildhibaanada dhaliila xukuumadda. Maxay tahay ujeeddada, xildhibaan, mar walba u dhaliishad xukuumadda?
Xukuumadda de wix wanaagsan oo lagu muxuu ahaaye la yidhaahdo lagu hambalyeeyo, intii aan siyaasadda kusoo biiray oo muddo 3 sano ku dhow maynaan arag. Intaaba muxuu ahaaye qas iyo buuq unbaa jiray oon la kuusnay. Sidaa awgeedna waajibaadkeega ah muxuu ahaaye inaan mucaarad markaanu nahay inaanu muxuu ahaaye dhaliilaha ay leedahay banaanka soo dhigno.
Waay, intaanad dhaliilin, xildhibaan, xukuumadda, adiga goormaa kuugu dambeysay deegaanadii lagaa soo doortay oo waxa weeyaan codka ku siiyey oo waxa weeyaan inaad wax u qabato?
Deegaanadii laga soo doortay waxa weeye dee waanigii ka hadlayay ku noqday ee muxuu ahaaye u sheegay inaan meeshii waxba woolin.
Hadda muddo sanad ka hore bay ahayd ayaan constituency-gayga ama deegaanadii tuulooyinkii laga soo doortay war u soo warramay iyo meesha aan tegi doono.
Sidee markaa ugu soo warantay?
Markaa muxuu ahaay in muxuu ahaa aan xukuumaddan hadda jirta, hadday tahay baahiyihii biyahee ka jiray, baahiyihii waxbarashada ka jiray, baahiyihii muxuu ahaye beerahee ka jiray, inaanay xukuumaddani waxba diyaar u ahayn. Xilligaa waan u soo warramay.
Waayo xildhibaan, adigoo markiiba golaha soo galay oo mucaarad noqday oo waxa weeyaan xukuumadda ka soo horjeestay, haddana sidee waxa weeyaan xukuumadda kuu diidaad sodhan kartaa waxa weeyaan deegaanadaadii waxbay uga qaban weyday, ila mucaarad baaba ku noqotee?
Waxa weeye xukuumaddan hadda jirtaa waxaa ku badan eexda iyo qaraabakiilka iyo muxuu ahaaye meelo gaara.
Maxaad uga jeedaa eexdii qaraabakiilka?
Aan kuu dhameeya, dhegeyso, dhegeyso. Meelo gaara ayay muxuu ahaaye waxgeysaa.
Maxaad uga jeedaa meelaha gaara?
Meelo gaara ayay waxqabadkeedii, inkastoona waxba qaban labadan sano u dambeeyey oo muxuu ahaaye buuq iyo qasuun lagu jiray, laakiin meelo gaara ayay ku urursaa resourcekii waddanka ama khayraadkii waddanka.
Laakiin madaxweynaha dalka loo dhaariyey oo waxa weeyaan loogu dhaariyey inuu sinaan iyo cadaalad ku maamulo, maxay tahay eexdeed madaxweynaha ku eedeynaysaa?
Eexda madaxweynaha ku eedeynaya waxaa ka mid ah, haddaynu tusaale yar soo qaadano, waxaaba ka mid ah saami qaybsiga xukuumaddiisa ka muuqda ee muxuu ahaaye marka la eego beesha uu ka soo jeedo, beesha uu ka soo jeedo muu cadaalad samaynay, qoyska uu ka soo jeedo gaar ahaana wuu sii sadburiyey. Ee familiga reer Saaxil ee muxuu ahaaye abtirsinta ay wadaagaanna iyadana muxuu ahaa banaanka ayuu dhigo saamiyadii deegaankooda ee muxuu ahaaye xaabka ahaa, hadday Burco tahay, hadday Berbere tahay, hadday Hargeysa tahay, intaba wuxuu ku ururiyey dad qoyskiisa ka soo jeeda ayuu muxuu ahaye oo imikaba xilalka haya. Haddii aanaad dee inaad soo eegtaaba aheed oo aad ama reportska aada heshaa goor hore.
Waaye, laakiin xildhibaan, arrintan aad iminka sheegaysid hore lagaagama maqal. Iminkana waxaad leedahay madaxweynuhu eex buu sameeyey. Iminka markii aad wadani gashay ee aad mucaarad noqotay, inaad madaxweynaha sidan oo dhan u dhaliisho waad eex ku eedeysaa, adiga see kuula muuqataa?
Anigu dhaliilaha xukuumadda iyo madaxweynahaba hadda iyo horeba waan sheegayay, malaa waan dhegeysanay adigu oo aanad miyaa dalka miyaad joogin. Marka waxa weeye wax maanta oo qura aan sheegayo maaha, waa waxaan shalay sheegayey, maanta sheegayo, berri sheegayo. Marka qaraabakiilkaa waddanka kaga jira ee qoyska uu isagu muxuu ahay ka soo jeedo oo u sadburiyey ama au si aad sadburiyey muxuu ahay cidda dalka Dalka waa laynala leeyahay, dalka ay dhegeyso, dalka waa laynala leeyo.
Waaye, xilalka madaxweynuhu ugu sadburiyey.
Ma aha beesha uu madaxweynuhu ka soo jeeda keliya ma aha. Beesha madaxweynuhu ka soo jeeda waxay ka digreetooyin badan tahay ama ka xilal badan tahay beelaha kale ee Somaliland ka jira. Marka taas ayaa ku tusisay inuu muxuu ahay ceex iyo qaraabakiil sameeyey fara badan.
Waay, marka adigu xildhibaan, waxay arki waayeen dadka kale eed adigu aragto maxay tahay? Waxa weye maadaamaad leedahay deegaamadii kale madaxweynuhu waxa weeyaan oo uu beeshiisa waxa weeyaan kaga xilal badan deegaamada kale Somaliland iyaguna degaa, maadaamaad leedahay madaxweynuhu uu ka xil badsaday, maxay u arki waayeen adiga ku tusay?
Waxa weeye malaa social media lama socotid iyo muxuu ahaaye jaraa'idada lasoo saaro, mar walba waxa lagu soo qoraa saamiga dhinaca ka raran ee xukuumadda muxuu ahaaye Muuse Biixi. Taana waa wax cad oo sida cadceedda u cad waynu ka wada warqabno, laakiin jarab iyo muxuu ahaaye inaad ka dhigto muxuu ahaa maxaa adiga ku tusay, dee anigu waan la socdaayo muxuu ahaaye iminkana waa sheegaya, berrina waa waraysigana waa ku sheegay, waraysi horena waa ku sheegay, waana saami dhan ka raran oo muxuu ahaaye tusaale ahaan haddii aynu eegno beesha Habar Awal, 52 digreeto ayuu qoyska madaxweynuhu haystaa, 17na muxuu ahaaye waxaa haysta reer Saaxiil.
Inta marka laga Maxaad ku caddaynaysaa?
Waa 70 digreeto, warqadaasi ku qoranta.
Waay.
Warqadda ayay ku qoran tahay.
70-ka Aad leedahay madaxweynuhu 52 buu sameeyey.
Riboodkeedina waa la hayaa.
Heedhe, maxaad ku caddaynaysaa xildhibaan in madaxweynaha
Way caddoo liiskoodii waa la hayaa, warqadaana way ku qoran tahay.
Waay, marka adiga xogtan yaa kuu xaqiijiyey aad iminka nala wadaagaysid?
Xogtan annagaa kow iyo laba soo nidhi oo soo tirinay.
Waay. Sidaad usoo
Dad kale oo muxuu ahaayey aqoon-yahan ama expertsan iyaguna way soo saareen liiska, waana la iswada yaqaanaayo reeruhu inta kaga jirta xukuumadda waa la wada ogyahay.
Bilmatalan anigu reer Saaxil waan kuu sheego 17 digreeto waxaan ahayn haddaan kuu sheegay, anaa muxuu ahaaye wax kale kuu sheegay.
Waaye, marka laga yimaado dhaliisha madaxweynaha, xildhibaan, adigu mas-uuliyaddaadii ma gudatay? Haddii aad gudatayna, sidee u gudatay mas-uuliyaddii lagu soo doortay?
Mas-uuliyaddeedu maxay ahayd in marka hore mas-uuliyaddeedu Waxay tahay laga soo doortay waxay ahayd constituency representation bay ahayd, iyo muxuu ahay inaan matelo deegaankayga.
Mas-uuliyaddii lagu soo doortay.
Deegaankaygana waan matelaya, aniga imika u hadlaya ee muxuu ahay ku dhawaaqaya codka dheer ugu sheegay. Waxay ahayd inaan xeerar soo saaro. Hadda in ka badan 15 xeer ayuu muxuu ahay golahaygu diyaariyo, muxuu ahay ka baxay intaanu joognay. Waxaa sidoo kale inay ahay oversight inaan ku sameyno muxuu ahaay xukuumadda jirto, aanu dabagalno, korjoogtiino. Tiina waa taa anigu aan ka hadlaya aad leedahay imika maxaa adiga ku daba dhigay. Waajibaadkaygii inuu sida aan 100% ku gutay ayay muuqanaya.
Waayo xildhibaan, marka laga yimaado dhaliisha xukuumadda ee aad mar walba dhaliilayso, ma is leedahay xukuumadda talada waddanka haysa 7dii sano waxbay qabatay oo waxqabadyadeedii ma kuu muuqdaan adiga?
Wax la taaban karo oo aan idhaahdo maanta waxaasay qabatay, muxuu ahaye anigu garan maayo. Wayse zero garayso, hadday wax qaban lahaydna imika from scratch bay kasoo bilowday, zero bay ku noqotay.
Waaye, waxqabadkay xukuumaddu qabatay, xildhibaan, meenaad adigu ka mid ahayno waxa weeyaan doorashadii golaha baarlamaanka ee madaxweynuhu qabtay waxa weeyaan aanad ku soo bixin adigu, maxaad u leedahay waxa weeyaan xukuumaddu waxba may qaban?
Doorashada aan ku soo baxay waxay ahayd dastuuri oo wax mandate oo muxuu ahaye waddanka ka jira oo
Dastuuri, laakiin hadday meenu madaxweynuhu qaban waxa weeyaan aanu cayimin.
Dastuurkay ku qoran tahay, waa obligationski ama muxuu ahaye waajibaadkii saaraa madaxweynaha, laakiin wax danta shacabka u danahoo muxuu ahaye ay ka faa'iidaan adigu ii sheeg.
Waaye, maadaamaad waxa weeyaan adigu leedahay waxa weeyaan xukuumaddu waxa may qaban, waxyaalahay qabatay adaa ka mid oo maanta xukuumaddii dhaliilaya oo saxaya khaladkeeda iyo sixeedaba, miyaanay taasi waxqabad ahayn, xildhibaan?
Waxaan kuu sheegay doorashadu inay tahay mandatory ama wax muxuu ahaaye, In madaxweynaha qabto uu ku ammaanan yahay haddii ay ma garatay, laakiin team technical oo la xulay oo muxuu la dhaariyey ayaa qabtay oo commissioneerkii muxuu ahaayey commissioneeradii muxuu ahaye xilligaa joogay.
Laakiin madaxweynaha qabta.
Isna oversight-kii buu lahaa. Madaxweynaha waxaynu ognahay hadduu waxqabad ay ku tahay isaga laftiisa, doorashada lafteeda isaga waa laga badiyey inuu dhaliilaha iyo gudalooyinka iyo weaknesska uu leeyahay madaxweyne jooga muxuu ahaaye xilligii xukunka haya.
Laakiin dimuqraadiyad maan ahayn.
May,
Haddii maanta aan laga badin lahayn, waxaad odhan lahayd soomaha uu ku shubtay dee.
madaxweyne xukunka haya ayaan daray Ayaan daray u haydo madaxweyne xukunka haya oo muxuu ahaye laga badiyey, ayaan daray u hayd.
Dee laakiin maanay dimuqraadiyad ahayn?
Mucaaradkaa ka badiyey.
Dee mucaaradku hadday ka badiyeen, miyaanu dalku dimuqraadiyad ahayn?
Waxaa ku ammaanan
Haddii uu maanta waxa weeyaan madaxweynuhu uu xildhibaanada badan lahaa, heedhe, miyaydaan odhan lahayn waxa weeyaan doorashada Kulmiyaa ku shubtay?
arrintaa waxaa ku ammaanan Maxamed Suldaan, commissionkii markaa joogay baa ku ammaanan maxay doorashada.
Waaye.
Absolutely.
Commissionka laakiin xukuumaddaa soo xushay badankooda oo waxa weeyaan gudoomiye.
Institutionna badan bay ka yimaadaan commissionku. Xukuumadda qura kama yimaadaan, xisbiga mucaaradku way ka yimaadaan, guurta way ka yimaadaan, xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha way ka yimaadaan.
Adigu wanaaggan xukuumadda waxyaalahay wanaagsan ay qabatay sababteed u arki weyday maxay tahay, dhaliisheedun ku tusay?
Waxaad moodaa su-aashan igu soo celisay aniga hadda muxuu ahaaye oo aad barnaamijka inaga biyo dhicinayso waxqabadka xukuumadda in ka badan muxuu ahaaye 20 minute ayaynu ku dul wareegayno, muxuu ahaye jiidan jiidan ugu dacmadaadis. Waxaan ku odhan lahaa inaad su-aalo wixii kale aad hayso u guda gasho muxuu ahaaye oo aad taas waxa weeyaan aad dhaafto iyo inaga noqon silaaxu duuxa deyn wax la dhahdo ama muxuu ahaye dibad ku taga.
Waayo xildhibaan, haddii aad su-aashaa ka gaabsatay, xisbiga mucaaradka ee Waddani baad iminka ku biirtay. Xisbiga mucaaradka ee Waddani sababtaad ugu biirtay maxay tahay?
Xisbiga Waddani waxaan ugu biiray muxuu ahaayey waxaa ku jirta rajada shacabka. Waddankii wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelkina wuxuu ka dhex muuqdaa muxuu ahaayey xisbiga Waddani. Dantii constituency-gayga ama deegaankaan ka soo jeedaan iyo dantii shacbiga ama qaranka oo dhan halkaa ayay ka muuqataa. Dabeedna muxuu ahaaye waxay noqotay inaanu isbeddelkaa la jaan qaadno, wax la dhisano.
Waaye, iminka danta qaranka ku jirta baa tirin musharax Ciro la doorto.
Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in danta qaranku ay ku jirto in Madaxweyne Biixi dib loo doorto. Aduu arrintaas see u aragtaa?
Madaxweyne Biixi is absolutely good for nothing. Uu fashilmay. Wax alla wuxuu ku wanaagsan yahay Madaxweyne Biixi, hadday siyaasad tahay, hadday difaac tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday cilaaqaadkii international relationska muxuu ahaaye iyo diplomacy wax la odhan jiray tahay, wax alla wuxuu ku wanaagsan yahay Muuse ma jirto oo wadankii.
Sawkaa heshiisyada Caalamigaa keenaya.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Heshiisyo caalami maahe. Waxa weeyaan jaarka waxa aynu la soo gallo xiriirkii adduunyada ee naga soo xidhmay wadamadii waaweynaaye China iyo Maraykan iyo muxuu ahaay ay muxuu ahaa aan ku dhameeyo.
Soo kuwa saxaafadda dunida oo dhani ka hadlayso heshiiska Somaliland iyo Ethiopia ee Soomaaliya ay ka qaylinayso.
Waxa weeye Muuse uu ku fashilmay muxuu ahaaye xiriirkii caalamiga ahaa.
Siduu ku fashilmay?
Wuxuu ku fashilmoo kale waxaa kuu caddaynaya maalin walba jaarkeena ayuu saaran yahay. Maantana Jabuuti buu saaraayo maalintii u dambeysay oo muxuu ahaa lahaa ilaa naca oo waxa weeye dee jaarka markaa diblomaasiga ama xiriirka caalamiga waxaa ka mid ah waxaa ka mid ah xiriirka caalamiga waxaa ka mid ah inaad wadamada jaarkaaga nabad kula noolaato, inaad wanaag kula noolaato, inaad wadamada shisheeye ee muxuu ahaaye investmentka iyo corporationka sameynaya.
Laakiin madaxweynuhu wax saxa buu sheego. Waxa weeyaan Aduu madaxweyne miyaana taageerin hadduu qarannimada Somaliland difaacayo marka laga yimaado mucaaradnimada? Markay qaranka joogto.
Haddii qarannimo when it comes muxuu ahaye nation west muxuu ahaye waa la difaacaya, laakiin nation west ma taagna maanta muxuu ahaa oo arrintuyo waxa weeye daandaansi ay Jabuuti ina soo daandaansatay oo aynu arkaynay oo muxuu ahaye wax
Laakiin jabhad baa ka soo dhex hadashay, niman baa soo hadlay, jabhad baanu nahay bay yidhaahdeen, Awdal baanu xoreynaynaa bay yidhaahdeen. In madaxweynuhu taa ka aamuso waxa weeyaan
muxuu xafiiskii safaaraddii waxay ahayd safaarad baa inoogu taalla Jabuuti, safaaradda ayuu inuu la xidhiidho in muxuu ahaye lasoo confirm gareeyo ama lasoo xaqiijiyo muxuu ahaa wax ciddan waxay yihiin social media waa laga hadli karaayo, cid kasta waxay odhan karta Jabuuti anagoo joogna ayaanu ka soo hadlaynaa, meel walba laga soo hadli karaa.
Laakiin soo kuwii warbaahinta ka hadlayay la wada arkayay.
Laakiin dee waxaa jira xidhiidh baa inaga dhexeeya, safaarad baa inagu jirta, safaaraddeenu inay arrimaha ka soo shaqeysaa bay ahayd.
Waaye heshiiska Somaliland iyo Etoobiya wadagelayaan iminkana isfahanka isafgaradka ah ee waxa weeyaan dunidoo dhani ka hadlaysa, Soomaaliya ka qaylinayso, miyaanu wanaagyada Madaxweyne Biixi ahayn?
Heshiiskaas waa laynoo sheegay uuna muxuu ahaayey muddo imika 6 bilood, bishii toddobaad ba hadda socota. Mana au heshiiskaasi meeluu marayo hadalhayntiisa mooyaane ma hayno. Horena uga hadlay anigu warsi hore aan ku bixiyey inaanu mid jira ahayn.
Waay.
Marka dee aynu eegno muxuu ahay heshiiskii 7 bilood buu socdaa oo golaha la horkeenaya baa lalahaa, ummaddaa loo sharaxaya, ummaddaa loo sharaxaya, ummaddaa loo sharaxaya.
Aduu laakiin aragti ahaan heshiiska sidee u aragtaa?
Anigu hore aan uga hadlo, waraysi horan ku bixiyey inaanan muxuu ahaay soo dhaweyneyn.
Waayo?
Wax jirana danna aanan ahayn.
Waay, ma Somaliland waxa u dana iyo dhaliishii Madaxweyne Biixi baad kala garan weyda, xildhibaan?
Maya, aan kuu sheego sida heshiiska memorandum of understanding ama muxuu ahaye isfahamka safgaradka ku qorayd waxa lagu kala bedelanayey muxuu ahaaye waxay ahayd shirkadda diyaaradaha iyo baddaa la isku bedelanaya. Anigu ictiraaf laguma bedelin, sidaasay ahayd ictiraafka dadka dadka loo sheegay madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay afka baarkiisa ahayd, laakiin waxa meesha ku qoraa waxay ahayd shirkadda diyaaradaha iyo isgaadhsiinta ayaa lagu bedelinayaa badda lagu bedelinaya intaas ahayd.
Ictiraafaa lagu bedelanaya. Ictiraafaa lagu bedelanaya. Sawka madaxweynuhu inoo sheegay ee dadkoo dhan loo sheegay. Madaxweyne waaye Waayo xildhibaan, madaxweynuhu wuxuu sheegay in Etoobiya aynu bad ka karaynayno, iyaduna ayna aqoonsanayso, weliba ay jiraan waxa weeyaan heshiisyo kale oo waxa weeyaan kookoobanay.
Waanad akhriin waxba wax soo akhri.
Ma madaxweynaha waxa weeyaan ummaddiisa waxa weeyaan waxaan jirin u sheegaya? Maxaad arrintaa u leedahay?
Ayna soo gaadho kaasi ku noqon mayno su-aasha waad igu celcelisay. Muxuu ahaa ayna soo gaadho markaas aynu ka jawaabi salaad walba waqtigeeda la tukadaa.
Waaye Somaliland difaaceeda iyo dhaliisha Madaxweyne Biixi halkeed ka kala taagantay adigu?
Dee laba la isbarbar dhigi kara maaho. Waxa weye qarannimadu waa wixii aynu dhaarnay muxuu ahaayey cid cadow inagu ah maanta oo aynu difaacnana aynu dhahno muxuu ahaa ciddaas inagu cadow aynu ka difaacayna ma jirto, Maxamedow.
Waay.
Oo maanta aynu tuuta u xidhan ayanu dhahna muxuu ahaa cadowgeenu waa ciddaasi, ma garatay, oo inoo hubaysan.
Waay. Waay, laakiin weli xildhibaan laguma arag adigoo Soomaaliya u jawaabaya oo waxa weeyaan wadamo waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan diidan u jawaabaya.
Laakiin waxaan dadka loo
Inta badan waxaa lagu arkaa in adigoo madaxweynaha u jawaabaya. Ma
Fariid, waxa weeye horta shaqada oo adigii lahaa wixii lagu doortay waajibaadkii lagu doortay. Aniga waajibaadka la doortay maaha inaan Soomaaliya u jawaabo, inaan Jabuuti u jawaabo, inaan muxuu ahaaye waddamo kale u jawaabo. Aniga shaqada la ii doortay waxa weeye inaan soo saaro xeerar muxuu ahaye waddanka wax fara, inaan xukuumadda qaladaadkeeda ku kor joogteeyo, inaan metelo constituency-gayga ama deegaankayga aan metelo. Marka shaqadaa dee muxuu ahaye u jawaabidda iyo caayadda iyo la howlgalka waxaa shaqadaan uma lihi.
Haddaa waaye sawdigan xukuumaddaba dhaliilaya imika waxaad leedahay waxa weeyaan waxaa lay doortay inaan xeerar ummadda usoo saaro, xeerar u ansixiyo ayaa lay doortay.
Kor joogteyntii xukuumadda waa qayb iigu jirta shaqadaydii, laakiin shaqadeedu maaha inaan Soomaaliya iyo Etoobiya u jawaabaan muxuu ahaye shaqada.
Laakiin hadday ka fursan weydo inaad u jawaabto miyaan ahayn?
Executive-ka marka ay shaqadoodii bay iya tahay qolada la idhaa muxuu ahaye xukuumaddu ayay shaqadooda waxaas tahay. Dee inaad wax badan akhrisatana waa rajeynayo waxbaa iskaga kaa qaldan malaaye.
Waayo xildhibaan, deegaankaaga iyo weliba musharax Ciro waa tiri iminka waa heshiis, maxay ku heshiiyeen? Balla wadaag ummadda.
Deegaankayga iyo musharaxu xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi horena heshiis bay u ahaayeen, iminkana muxuu ahaye waa heshiis. Anaaba kuleh waxa weeye.
Laakiin dadku miyaanay ku dooranayn dimuqraadiyad iyo aragtiyo waxa weeyaan musharaxiinta saddexda musharaxee tartamaya?
Ha ku doortaan waxa weeyaan malaa waxaad ujeedaa maxaa ku heshiiseen ama muxuu ahaye maxay ku raacayaan? Waxay ku raacayaan marka hore isbedel in muxuu ahaye uu ka sameeyo muxuu ahaye waddanka oo qaranka oo dhami uu ka faa'iido. Waxaa kaloo muxuu ahaye aanu heshiis ku nahay constituency-gayga iyo muxuu ahaye xisbiga Wadani ee anugu aan marka hore u ahaa saanka wixii xisbiga Kulmiye muxuu ahaye noo diiday ee aanu xaqa u lahayn constituency ahaan ama deegaan ahaan ee aan ku dhameeyo ee aan deegaan ahaan inuu muxuu ahaaye aanu ka dhexelo cadaalad oo muxuu ahaye aanu ka dhexelo, in sidoo kale maalintuu guuleystana oo cadaalad sameeyo, leyrhka muxuu ahaye liite ee muxuu ahaa maalin walba laga soo qayliyana wax ka qabto.
Waaye.
Si cad baanu uga hadlay oo muxuu ahaye fagaaro kasta uu ka yidhi in leyrhka anigu haddii aan madaxweyne noqdo waan ka
Waay. Waay. Laakiin deegaankaaga gobolka Saaxil xilalka ugu waaweyn ee xukuumadday hayaan, tusaale ahaan wasiirkii maaliyadday hayaan, maxkamaddii saray hayaan, hanti dhowrkiibay hayaan. Bal xilalka intaa leeg waxa weeyaan isagoo deegaankaagu haya ayaa haddana waxaa leedahay waxa weeyaan xukuumaddani waxba noomay qabano, way noo diiday. Sidee u aragtaa?
Way hayaanoo way jirtaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa the wall is not enough baa la yidhi. Waxa weeye macnaheedu in ayn kuwii saamigii deegaanka aanu saamigana waa kii central governmentiga ee xukuumadda dhexe aanu xaqa uga lahayn haddaanu nahay constituency-gii, laakiin waxa weeye saamigii deegaankeyga ee Burco, Berbera, Hargeysa intaba qoyska madaxweyne Biixi iyo keyrkood ayuu madaxweyne Biixi ku casuumay.
Haddaba waxaad doonaysaa muxuu yahay? Laakiin kuwan maxaad u arki weyday markaad waxa weeyaan xilalkan waaweyn arki weyday waxaa kuwa yaryar ku tusay maxay yihiin?
Mana waxaan kuwani waa intii waa kuu sheegay dee ma kuu sheegay ma waxa weeyaan xilalkan waan kuu sheegay, waxaan ku waa wixii aanu u lahayn xaqa ee muxuu ahaye xukuumadda dhexe, central governmentiga. Waxaa jira muxuu ahaye heer deegaan iyo central government, dowladda dhexe, ma garata, iyo inaan isku qaldina dee.
Waay. Waay.
Marka wixii dowladda dhexe aanu ka lahayn iyada kama cabanayno, laakiin wixii deegaanka aan deegaanada ka soo jeedno ayaanu
Waay. Xisbiga Wadani waaye hadduu soo baxo doorashada madaxtooyada ee 2024 13-ka Noofembar bisha 11aad dhacaysa, haddii uu ku guuleysto xilalku idin siinaya maxaa ka mid ah deegaankaaga aada maanta waxa weeyaan doonaysid?
waxa weeye waxa la yidhi salaad walba waqtigeeda la tukadaayey. Dee waxaynaan gaadhin insha Allah horta aanu guulaysano, ma garata. Nin baa lagu yidhi, nin baa waxaa lagu yidhi roob ka tali, markaasuu yidhi xiin baan ku garan lahaa.
Haddii xisbiga Wadani
Marka uu roobka halka soo socdo xiimo. Annaga waxaan kaaga jawaabi lahaa su-aasha Cabdiraxmaan oo madaxweynaha.
Ma laga yaabaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire haddii uu soo baxo waxaad doonaysid intaad ka weydid inaad kamaradan maanta aad fadhido aad ka dhaliisho oo aad tirahdo waxa weeyaan mar labaad waxa weeyaan dalkii in laga badbaadiyo u baahantay, saad imikaba leedahay wax weeyaan?
Ma filayo halka Muuse dadka kala geeyey iyo siduu u kala irdheeyey iyo kala qoqobka bulshada uu ku sameeyey iyo cadaalad xumada inuu Cabdiraxmaan gaadhsiinayo kama filayo insha Allahna muxuu ahaaye
Waaye. Madaxweynuhu qoqobkan, kala qaybintan, caburintan waxaanaad sheegayso ee uu sameeyey ee adiga gaarka kugu muuqata maxay tahay, xildhibaan?
Waxaan dalka miyaad joogin imika mise anaad ijarrabaysaa dii dalkeeni dalkeeni waxaan ku leeyahay dalkeeni Waa sawtan ku lahaa, waa desperate bay dadka taagan yihiin, waa frustrated, waa dad muxuu ahaaye wadankii xaalad xun oo aan la sii joogi karin ayaa Maxamed Suldaano muxuu ahaay wadankii uu yahay.
Adaan ku weydiiyey, xildhibaan.
Ilaahayna inaguma soo celiyo muxuu ahaaye.
Doorashay Somaliland gelaysaa sanadkan, doorashay Somaliland sanadkan gelaysa, saddex musharax baa tartamaya.
Muuse.
Weliba waxa weeyaan doorasho isku sidkan bay gelaysaa, ururo iyo madaxtooyeba. Bal doorashadaa ka waran, maxaad rajeynaysaa?
Doorashada waxaan rajeynaynaa in muxuu ahaye ay nabad ku dhacdo insha Allah, waqtigeedina inay dhacdo muxuu ahaye 13-kii Nofembar ee muxuu ahaye sanadkan loo asteeyey, oo aan wax dibadhaci ku iman. Xusbiga iyaguna iyo musharaxa iyaguna inuu guuleysto ayaanu muxuu ahaye rajeyneynaa haddii Ilaahay ka dhigo oo muxuu ahaa
Waaye, xisbigaa Wadani aad maanta wadato, haddii doorashada madaxtooyada laga guuleysto, sidee u aragtaa?
Insha Allah lagama guuleysan maayo.
Haddii ay dhacdo laga guuleysto, wax waliba waa suurtagal.
Waxaan ku uri, waan kaaga jawaabay anugu ha igu celcelini, insha Allah lagama guuleysan maayo.
Haddii laga guuleysto eeg.
Insha Allah lagama guuleysan maayo.
Xildhibaan, maxaad isku diidsan?
Waxaan ku uri, ha igu soo celcelini, insha Allah lagama guuleysan maayo baan ku uri.
Haya, maxaad isku diidsiinaysaa? Xildhibaan, su-aasha ka jawaab. Haddii laga guuleysto, waa haddii laga guuleysto, maxaad samaynaysaa?
Haddii waa camal shaydaan anugu ka jawaabi maayo, ku dhahay insha Allah baan kugu uri, insha Allah haddii insha Allah.
Laakiin su-aasha inaad ka meeraysato Inaad ka jawaabto wey.
Waa ka jawaabay. Anigu jawaab baan bixiyey, ma garat?
Maad bixin.
Jawaab baan bixiyey. Haddii
Haddii laga guuleysto waxa iyo waxaas, ama waanu hambalyeynana amba hambalyeyn mayno, miyaanay furnayn? Bal sheeg, ummadda u sheeg, haddii laga guuleysto xisbiga Wadani.
Waxaan ku uri, dee waxaan arkaya inaad igu jarrabayso su-aashan.
Kugu jirabi maaye. Ummadda u jawaab.
Waana kuu sheego, waxaan ku uri.
Ummaddaa rabta waxa weeyaan aragtidaada, xildhibaan.
Waana kuu sheego, waxaan ku uri waxa maqan ee aanad gaadhin mustaqbalka ah insha Allah ba leedhaha. Marka insha Allah aynu gaadhno, salaad walba waqtigeeda la tukadaay, markaasaynu ka jawaabi doonaa anigu, lakin waxaan leenahay insha Allah waanu guulaysanaaba.
Insha Allah haddii lagaa guuleysto oo waxa weeyaan xisbiga Wadani laga guuleysto, maxaad samaynaysaa?
Ha ku celcelin, ha ku celcelin.
Waay, su-aasha ma ka gaabsanaysaa, xildhibaan?
Waa ka gaabsanaa. De ma waan ka jawaabay, waad igu
Dee inaad ka gaabsanayso ummadda u sheeg.
Waad igu waad igu celinaysaa.
Ma waa caadi, waa aragtidaada, waa aragti waxa weeyaan ummaddu rabto.
May waa aragti khaldan.
Ummaddanina daawanaysaa, ummaddanina daawanaysaa.
Waxaan u arkay-
Aduu 100% waxaad hubtaa in xisbiga Wadani guuleysanaya.
Hala gaadho, anigu odhan maayo taas xisbiga Wadani waa guuleysanaya, samadaana laga qoraa. Laakiin insha Allah waan guuleysanaa anku.
Waaye, maxaad is odhan kartaa madaxweyne Biixuu ku wanaagsan yahay?
Soo nin kaaga jawaabay kuuri waxba kuma wanaagsana, wax wanaagsana muu qaban.
Isagoo doorashooyinka qabtay, shaqo qaran qabtay, heshiisyada gelaya, waxaba soo ka gelaya, wanaagyadaas oo dhan.
Shaqo qaran- shaqo qaran- Shaqo qaran Marshuuc bay ahayd, muxuu ahaaye, ka mida kuwa eexdii qaraabakiilka ahee qoyskiisa ku gunaynayay ayay ahayd.
Sawtii daaha furnayd, xildhibaanay, waxa weeyaan ummadoo dhan u tartamaysay.
May daah furnayn baan kuuri. Shaqo qaran haddaad moodayso adan waxba waana kuu duubnayno waanad soo akhriyne. Shaqo qaran mashaariicdii wax lagu dhacay ee shaqaalaha sayidka lagu qortay ee muxuu ahaaye ay ahaayeen. Dadkana loo sheegay, dadkana loo sheeg dadkana waa loo sheeg, dadkana waa loo sheegayey.
Sawtii xildhibaan sidee loo dhacay? Bal
Mashruuc bay ahayd, muxuu ahaayey, gacan bidixayn lagu sameynayo ama muxuu ahaayey wax isdabamarin fara badan lagu sameeyey, ma garatay? Meeluu ku dambeeyey mid ka war haysa imika.
De wakti buu lahaa, xildhibaan, oo gobolada Somaliland oo dhan ayaa Oo dadku oo dadku ma deegaan buu ku imanaya, aqoon buu ku imanaya, xildhibaan?
Muxuu muxuu sii socday? Waqti muu lahayn. Waqti muu lahayn. Waddankeenna aqoon laguma wada iman karo.
Waddankeena.
Goboladahaas, gobolada waddankeena.
Haddaa waxaad doonaysaa in lagu yimaado.
Gobolada waddankeenu aqoon kuma wada iman karaan. Ma garatay?
Waay, maxaa haddaad doonaysaa in lagu yimaado?
In laga cadaalad sameeyo oo gobolada bariga oo kale iyo gobolada galbeedka isku muxuu ahaayey may gaadhin heerkii literacyga ama aqoonta iyo ay ku tartami lahaayeen. Meeshii aan ku dambeeyeen adaa ka jawaabay.
Waay, leydh la-aanta Berbera in badan way soo laalaabatay. Caqabadda ugu weyn aada is odhan karto, xildhibaan, way hortaagantay, adigoo ummadda uga run sheegaya, maxay tahay?
Leyrhka ka jawaabi maayo, muxuu ahaaye, imika horaan uga jawaaban, uga hadla. Fagaarayaal badan oo kaga hadla. Markaa leyrhka waxba ka odhan maayo.
Waayo, sababo ila waa dadkii kusoo doortay. Miyaan gobolka Saaxil lagaa soo dooran?
Waa laga soo doortay, laakiin mid aan hadda ka jawaabayo ma aha, oo waxa weeyaan barnaamijyo kale ayaynu kaga hadli doonaa, laakiin in badan baan kaga hadla.
Laakiin su-aalaha qaar, xildhibaan, waa diidaysaa inaad ka jawaabto.
Laydhka Berbera waa baahiyaha asaasiga, waa dadkii ku soo doortay inaad caqabadda hortaagan ummadda u sheegto, maadaama uu waxa weeyaan cid waliba ku nooshay, kii jilicsanaa iyo waxa weeyaan kii danyarta ahaa ay ku nool yihiin, inaad ummadda u sheegto ummaddaa dhibaataysan dhibtooda cidda hortaagan miyaanay habboonayn?
YouTube-ka ka baadh wixii aan hore uga idhi, hore lagu sheegay, midaan maanta sheegayo mahay. Hore YouTube-ka iyo Facebook-ay taallaaye, horaan uga jawaabay su-aasha, ma garatay?
Xildhibaan, YouTube ma jooginaye.
Waxa dad fara badan oo muxuu ahaayey deegaankiina oo ka hadlay. Mid xalkeeda aynu maanta miiskan ku dhamaynana ma aha, maadaama inaan miiskan ku qabanayn xalkeedii, waxba ka odhan maayo.
Waayo, xildhibaanada deegaankaaga ee xukuumadda ku jira loolan baa idin dhex mari doona doorashooyinka. Iyagu xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyay wataan, adiguna mucaaradkaad wadataa. Keebaad isleedahay waxa weeyaan bulshada wuu ku guuleysan karaa aragtiyaha ka iibinaysaan ummadda idin soo doorata?
Ha la isla gaadho, muxuu ahay, marka ay timaado ee ololaha la gaadho ayaa nin waliba muxuu ahaayey wuxuu dadka ka iibinayay oo soo bandhigi doonaa.
Adigu maxaad kaga duwan tahay xildhibaanadaas ad odhan karta waad kaga duwan tahay xeel dheer ahaan?
Anigu soonigii hadda kaala hadlayay waxa aan muxuu ahaayey ka hadlayay wixii aan imika kulahaa, hadday saami tahay, hadday leedhkan tahay, hadday muxuu ahaayey waxa la halmaalo oo dhan ay tahay, waan kaagala soo hadlay. Baahiyo badan oo aan ku ololeyn doono oo xusbigaygu diyaar u yihiin wax ka qabta baa jira oo leedhkaasi ka mid yahay. Marka waanu keeni doonaa marka la gaaro.
Markaa Xildhibaanadaas waxa weeyaan aad halkaa ku tartamaysaan, fariintaad halkan uga diraysaa maxay tahay, xildhibaan?
Dee I mean, doorashada marka la isugu yimaado ayaanu fariinta isu diri doonaa, laakiin maanta wax fariina oon anagu iyaga u diraya, iyaga anagu muxuu ahaaye isma hayno, laakiin anagu xukuumadda ayaanu haynaa oo garwadeen ka yahay Muuse.
Bulshada reer Somaliland, barnaamijkeena gunti iyo gabagabadii buu kusii saqeeya. Bulshada reer Somaliland aragti fayow iyo waxa weeyaan talo fayow iyo wax aad siinayso maanta aad bulshada Somaliland kula talinaysaa, xildhibaan, maxay tahay?
Bulshada Somaliland waxaan fariintaan uga faa'iidaysanay waxa weeye inay isbeddelka u codeeyaan oo muxuu ahaaye dalku isbeddel buu u baahan yahay. Halka uu joogo dhinacna uma socdo dalki, waxa weeyaan muxuu ahaaye sida pendulumka bahalka la yidhahda hore gadaal u socda ayuu dalkii muxuu ahaaye noocaas
Kuwa aragtidaad qabtid ka duwan qabaa, iyaga fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Isbeddelka u codeeyayo waxaan leeyahay soo raaca isbeddelka, tareenka isbeddelka soo raaca.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, isla markaana toddobaadkan marti ku ah barnaamijka Haladayg oo toddobaadkiiba hal mar aa ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Barnaamijka aalaaba waxaa idiin soo tabiya anigoo ah Maxamed Suldaan Cismaan. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamida, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xildhibaan, aad baad mahadsantay.